Xaqiiqdii maanta sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo ballaarintii isbitaalkan qiimaha leh ee Yardameeli. Isbitaalkan oo ah isbitaal qiimo weyn ugu fadhiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, kaas oo gacan ka siiyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Sida aan ka akhriyey warqadda faahfaahinta ee isbitaalka lagu ballaarinayo, waxaa igaaga caddaatay inuu halkan ka soo socdo isbitaal casri ah oo qiimo leh, qaybna ka geysan doono horumarka, ayna ka faa'iidaysan doonaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo isbitaalkan oo bixin doono insha Allah adeegyo cusub oo caafimaad oo ay ka faa'iidaysan doonaan sidoo kale shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Mahad ballaaran oo aan u jeedinayo hay-adda Yardameeli. Waxaan kaloo mahad rabaa inaan u jeediyo hay-adda Manhal oo ah hay-ad aan muddo la soo shaqayn jiray muddo hore. Haddaan gaar ahaan ugu noqdo hay-adda Manhal oo aan rabaa inaan saxaabteyda iyo marti sharafta aan xasuusiyo, waa hay-addii dalka igu soo celisay oo aan u qaabilsanaa dhismaha iyo dayactirka isbitaalada, waxbarashada iyo masaajidyada.
Manhal Derneğin size temettüden yani.
Waxaana soo dhoweynayaa cid kasto oo rabto inay gacan siiso shacabka Soomaaliyeed intaan xukunka joogo, diyaar ayaan u ahay, waana soo dhoweynayaa. Waxaan rabaa mahadnaqina isagana usoo jeediyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa oo dhulkan ku deeqay. Ugu dambeyn waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, inay garab ka istaagaan sidii ay u saacidi lahaayeen walaalahood dhibaataysan oo ay ugu horeeyaan hooyooyinka iyo carruurta meel kastoo ay joogaan, isbitaalkana ay qayb ka qaataan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.